Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii daafaha caalamkii naga soo gaaray oo idinkaga imanaya fogaalaraga Somali Cable xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Qodobada aad warkaya ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo maanta si weyn maalinkii labaad ugu dabaaldegay Ciidul Adxa. Isimada culimaa-udiinka iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle oo baaq nabadeed ka soo saaray colaadaha ka jira deegaanka Qoriligood oo haatan la isku horfadhiyo. Maxaabiis ka baxsatay maxabsi ku yaala magaalada Laascaanood oo lagu soo bandhigay magaalada Ballecad. Dowladda Sacuudi Carabi oo iska fogeysay mas-uuliyadda masiibadii ka dhacday xajka. Qodobada aan dibadda idinkaga heenayna daawadayaal waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo sheegtay in ilaa 8000 oo maalin walba ay galaan wadamada reer Yurub. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada u ah dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay maalinkii labaad ee Ciidul Adxa, iyagoona si weyn ugu damaashaaday xeebta Liido oo ka mid ah goobaha loo dalxiis tago. Warbixintani waxaa inoo diyaariyay wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa usoo dalxiis tagay kumanaan qofood oo ka kala yimaaday degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale dadka halkan yimid waxaa ka mid ah dad badan oo qurba joog ah oo muddooyinka ugu dambeeyay dalka kusoo laabtay. Dadka sidoo kale waxay isugu jiraan haween, caruur iyo weliba dad waaweyn. Qaar ka mid ah dadka halkan usoo dalxiis tagay ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan qaabkay ugu damaashaadayaan halkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maariya, maxaana joogaa Muqdisho, xeebta Liido. Ciid wanaagsan akhyaartayda, all my family, waalidkayga khaasatan salaamaya Nairobi joogto. Waxaan ka imaaday Nairobi. Ciid wanaagsan, asalaamu calaykum.
Aad baan u faraxsannahay. Wacyigii aan ka haysanay iyo wixii aan ka haysanay Xamar ma ahan. Waa meel safe ah, waa meel baashaala. Maxaan ku dhahay, Liido iyo Josdar waa tagnay, meel kasta waa tagnay, waa farxadsannahay.
Dadka dibadaha joogana waxaan leeyahay, please don't miss out the beautiful Lido. Come and visit us, inshallah. It's a beautiful place. Meel safe ah waaye. It's our country. It needs us. So everybody come here. Thanks. Dadka Yurubka jooga waxaan leeyahay iyo Maraykanka iyo everybody meelaha joogaan waddanka qurbaha, waddankeena imaada.
Magacaygu waa Faysal Cali Nuur. Waxaan joogaa xeebta Liido. Waxaan soo maalinta labaad Ciidul Adxa. Runtii farxad gaara ii tahay inaan imaado xeebta Liido aniga ku damaashaaday maalinta labaad Ciidul Adxa. Si gaar ahaaneed aniga waxay ii tahay farxad gaar ah, sababtoo waxaan bartaa kuliyadda Marine Science. Inaan soo booqdo badda aan haddana ka soo qayb galo farxaddan ballaaran, sababtoo ah waxa aan baranaya waxay tahay kuliyadda Marine Science. Qiimo gaara ii tahay inaan intaanu bulsho oo Soomaali ah ku faraxsan Ciidul Adxa ku dabaaldegaysa ciid, maxaa la yidhahdaa, xeebta beach Lido. Thank you.
Sidoo kale dadkaan halkan kula kulannay waxaa ka mid ah dad isugu jira caruur iyo weliba dad waaweyn oo qurba joog ah, kuwaas oo ku faraxsan in ay dalka ku soo guryo noqdaan, sidoo kalena ay ku ciidaan.
And Assalamu alaikum. My name is Hanan. I came from Minnesota. I like to swim. I love Mogadishu.
It's very nice.
It's very nice.
Very safe.
And safe and pretty. I came from Minnesota, Brooklyn Park, and I came here to see my family members,
And I like it here. And I like it.
And I like it here.
Asalaamu calaykum. Magacaydu waa Nurdiin. Waxaa ka imaaday oo Minnesota.
Xamar timid.
Xamaraa timid.
Waa meel fiican.
Waa meel fiican. Asalaamu calaykum. Magacay waa Bilaal Jaamac, Bilaal Mursal Jaamac. Muqdisho imaaday, Minnesota ka imaaday, hadda Muqdisho aaday, hadda Waa fiican.
Waa fiican tahay.
Maanta waxaa joognaa Liido, waa farxanahay, waa dabaalinaa maanta, waa ciid mubaarak.
Waa meel qurxoon Xamar.
Waa meel qurxoon Xamar.
Safe ah.
Oo safe ah, waa meel fiican.
Dadka dibadaha joogana waxaan leeyahay, please don't miss out the beautiful Lido. Come and visit us, inshallah. It's a beautiful place. Meel safe ah waaye. It's our country. It needs us.
So everybody come here. Thanks. Dadka Yurubka jooga waxaan leeyahay iyo Maraykanka iyo everybody meelaha joogaan waddanka qurbaha, waddankeena imaada.
Maxamuud Axmed waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Cabdicasiis oo ay ku taallo xeebta Liido. Wuxuu u hambaliyey dhammaanba dadka maanta usoo dalxiis tagay xeebta Liido xilli maanta loo dabaaldegayo maalintii labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa.
Muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Insha Allah ciidan ciiddeeda Ilaaha nagu gaarsiiyo nabaddan iyo horumarkan mid ka sii wanaagsan. Runtii sidaa u jeegtaan waxaan u diyaar garownay inaan maaragtay aan xoojinno ammaanka xeebta Liido oo iskugu imaanayaan 17-ka degmo gobolka Banaadir, dadka ka socda iyo qurbajoogta dhammaantood, oo ogtihiin dadkii aan ugu talagalnay inay noo yimaadaan laba jibaarkeeda ay maanta noo yimaadeen. Maamulkana wuxuu diyaar u yahay dadkaas inay soo dhoweyso.
Ammaanka magaalada Muqdisho oo haatan ah mid aada u wanaagsan, sidoo kalena la isku halayn karo, ayaa sababay inay dadku u dalxiis tagaan meelaha ugu qurxoon magaalada oo ay ka mid tahay xeebta Liido. Sidaasi waxaa qaba guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, Muxudiin Cismaan Cariif.
Waxaa moodaa sanad kastaba ama ciid kastaba ciidda ka dambayda isbeddel weyn ayaa ka muuqda magaalada Muqdisho. Waxaad arkaysaa amnigii, hay'adihii amnigii oo sidii la raba amnigu sugaya, sida booliiska iyo nabad suguddii oo isugu jira kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon. Dhammaan waxay xoogga saareen dadka damaashaadaya ama dadka dalxiisaya een amnigooda la waxyeelayn. Annaguna ka maamul ahaan waxaan u taaganahay 24 saac in si ugu wanaagsan lagu ciido, lagu damaashaado, lagu dalxiiso. Marka waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa kale waxaan leenahay barwaaqo iyo balfashiya barwaaqo.
Xeebta Liido ayaa sidoo kale waxaa ku yaala baarar waaweyn oo ay dadku ku nastaan marka ay ku dabaashaan badda. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Cable TV, xeebta Liido, magaalada Muqdisho.
سبحان الله بكرة وأصيلا ولو كره الكافرون. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر، الله أكبر. مالك يوم المستقيم.
Boqolaal muslimiin ah ayaa si wada jira salaadii Ciidul Carafada ugu tukaday masjidka weyn ee Islamiska Center magaalada Jönköping ee dalkani Sweden. Muslimiintii halkaa ku wada tukaday, gaar ahaan Soomaalida, ayaa ismarxabeynayay islamarkaana Eebba ka baryayay in ciidan ciideeda nabad iyo baraare ku gaarsiiyo. Farxadda iyo salaamaha ayaan ayana loo kala harin ciidda awgeed.
Waa maalin ciida oo aan ku ciidayno masjidka weyn ee Islamic Shopping Center, waana markii ugu horreysay oo aan ku tukanno qaybta hore ee masaajidka. Aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu ciidan waa ciid wanaagsan, ciid aan ciidan ciidda barakaysan Allah nooga dhigo.
Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak calayna wacalaykum. Ciidan waa ciid maaragtay weyn. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda afka Soomaaliya ku hadasho. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciida, ciidan ciideeda kaleento nabad iyo barwaaqo bashbash iyo dalkii nabad Ilaahay naga wada geeyo dhammaan. Wasalaamu calaykum.
Ciid wanaagsan. Waxaan ku jirnay magaalada Jönköping. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibadda waddankeena Soomaaliya, ilaa Sweden, ilaa Ingiriiska, caalamka meel walba Soomaaliya joogto. Waxaan salaamayaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadaha muslimiinka maalinta oo ah maalin weyn oo maalin farxadeeda oo muslimiinta oo dhan ay ciidsan yihiin. Kabacdi waxaan salaamayaa gaar ahaan khaasatan dadkayga oo ku nool Hargeysa iyo Burco oo ah oo taaniyey baan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan idin leeyay macal ciideyn.
Meel kastoo qof kastoo muslimana waan salaamaya. Wasalaamu calaykum. Gaar khaasatan ciyaalkaygu aad soo jooga ayaa salaamaya. Iyo islaantayda Khadrajanno ayaan aad u salaamaya dhammaantood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Baashe Xirsi, ahna ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Småland, waxaan salaan qaali u dirayaa dhammaan shacbweynaha Somaliland iyo Soomaalida meel kasta ay joogaan, muslimiinta dhammaantood, si gaar ah dadka degan Småland. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan ku ciida, caafimaadku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Barakaatu. Dhammaan waxaan kan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ku nool dunida daafaheeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Calaykum, kul caam wa antum bikhayr. Waan salaamaya ummadda muslimka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jönköping iyo hareeraheeda. Maanta si fiican aan u ciidnay, maasha Allah. Xaaladda waa degan tahay, alxamdulilah. Waxaa waa roob roob, laakiin ammaanka waa sugan yahay, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayran, aad umahadsantihin.
Cabdikariim baa la yiraahdaa, Soomaaliyanay. Ciidaan fiirinaa, masaajidkaan joognaa, waan soo tukanay. Ha iminkana waan iska yar hooyanaa, waxaan iska soconnaa, wasan waan iska yar baxnaa.
Barakaatu, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Jönköping. Waxaan halkan ciid mubaarak ugu dirayaa ehelkeyga, familkeyga iyo dhammaan asxaabteyda qaaliga ah.
Kastoy ahaataba, Soomaalida ku nool magaalada Jönköping ayaa salaan kal iyo laab ah hawada u marinaysa ehelkooda, asxaabtooda, qaraabadooda, kuwa ugu kala nool dunida daafaheeda, ayaga oo ka faa'iideysanaya fursadan qaaliga uu siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Cable ciidda awgeed. Cabdifataax oo Nuur Xasan, Somali Cable TV, dalkan Sweden.
Isimada culimaadudiinka iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa baaq ka soo saaray colaadaha ka jira deegaanka Qorilugud oo haatan ay isku horfadhiyaan dhinacyadii ku dagaalamay. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Waxaa haatan soo baxaya baaqiyo nabadeed oo ay dirayaan isimada, waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Cayn. Waxaana munaasabada ciidda shalayto baaq nabadeed ka diray magaalada Buuhoodle Garaad Cabdirasaaq Qaraasoofe Duraan iyo Suldaan Sheekh Cismaan Cali iyo weliba culimadiinka gobolka Cayn oo ku baaqay in dagaalkaasi ka soconaya deegaanka Qoriley la joojiyo.
Xabadda ha la joojiyo, waynii ducaynaynaaye. Xabadda ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo. Wixii islaama ee mas-uuliyadii saaran tahay ee culimaa ee caaqila ee islaama, waxaanu ka baryaynaa inay ka qayb qaataan in xabaddaa la joojiyo, Ilaahayna ay baryaan, iyaguna awooddooda isku dayaan in ay arrintaa wax ka qabtaan oo xabad joojin la sameeyo oo wadahadal la sameeyo. Intaasaanu soo jeedinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ducada hanoo aqbalo. Maanta waa maalin weyn, waxaan joognaa meel khayr leh. Shalayna maalin weyn bay ahayd, maantana maalin weyn weeye. Waxaanu leenahay walaalaha ama dadka ku howlan inay kagu iska dhigaan oo ay isdilaan oo ay dhiigga islaamka bannaystaan oo ay magaalooyinka weeraraan. Magaalooyinkaas ba waa dilkaasi Soomaalidu waa isdildili jirtee, waana khayrdarro aynu leenahay oo Ilaahay nagu imtixaamae. Magaalooyinka in la galo oo laysku weeraro oo laysku waxyeeleeyo sunno xun weeye runtii, oo sunno xuna soo kordhay weeye. Arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay, dilka meeshaa ka socda iyo dhibaatada meeshaa ka socota iyo sunnayaasha maaragtay aan fiicfiicnayna maaragtay ka soo baxaya, aad baan uga xunnahay. Waxaanu ku baaqaynaa dhiiggaa in la joojiyo, xabaddaa in la joojiyo, arrintaa in wadahadal lagu dhammeeyo. Guul lagu gaadhi maayo, la kala guuri maayo. Dadka hawshaa ku howlan meel kasta ha joogeen, ka afka kaga howlan iyo ka adinka kaga howlan, waxaan leenahay xabaddaa joojiya. Dadka muslimiinta ee samajeclaha ah waxaan leenahay derisyada iyo dadka maaragtay wanaagsan ee khayrka qaba ee dhinacaa ka xiga, ee dhinacan ka xiga, ee dhinacaa ka xiga ee muslimiinta, waxaan leenahay soo gurmada oo muslimka ha la kala qabto, dadka aynu kala qabanno oo ha loo soo degdego oo Ilaahay ajri iyo xasanaad ha lagaga raadiyo. Dadka een hawshan ku howlan waa laba qaybood oo waxgarad iyo waxmagarata weeye. Waxgarad waxmagaratadii baa isdilaysa, waxmagaratadii baa waxgaradkii iyo waxgarad la'aantiiba dilaysa.
Dhinaca kale, isimo iyana ka qayb galay munaasabada ciidda shalayto magaalada Ballacad oo uu ka mid ahaa Garaad Mashqare iyo salaadiin kale ayaa ku baaqay in dagaalkaasi la joojiyo.
Waxaan leenahay colaad.
Daasi waxba kordhin mayso. Wiil baa ku dhinta, kuma dhasho. Waa lagu qaxaa, waa lagu burburaa, waa lagu dhaqaalo waayaa. Waxaanu leenahay ha la joojiyo colaadaas. Waxgaradka iyo guurtida iyo ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkiisa iyo aakhiradiisa wax ka taqaana, waxaanu leenahay ha la joojiyo colaadaas, hadal ha lagu dhammeeyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa adduunka waxaa ugu daran marka wacdi xidhmi waado, oo ballanta bini'aadanku waa diin, markay xidhmi weydo oo been laysu sheego oo talo wareerto oo waayeel la maqli waado. Waxgaradkii waa maanta waa madi, cidina maqli mayso. Waxaan leenahay colaaddaa ha la joojiyo, oo duulaankan indhahala oo lagu soo qaadayo magaalooyinka oo maatada iyo carruurta iyo dadka maxasta ah ay joogaan, adduun iyo aakhiratoona lagu badbaadi maayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa minaa man maata calaa casabiya. Ummadayda ka mid ma aha ninkii tollaay ku dhinta. Dacuuha fa innahaa mumtina. War ka taga, wax urasa weeye.
Noo dambi dhaaf. Waxaan leenahay ummadda islaamku meelay joogtaba nabadgeliyo iyo wanaag ha isugu timaado, ha lagu dhammeeyo wixii jiraba. Dadkan balaayada doonaya ee dhibaatada doonaya ee dadka laynaya ee xaqdarrada iyo dulmiga ku dilaya, dadkaasi miyuusan islaam ahayn? Miyuusan dad cibaadaysto oo tukado oo masaajidada gala ahayn?
Wacali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Ciyaar kubadda cagta iyo orodka oo maalinkii labaad lagu maamuusayo Ciidul Adxa ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Aadan Xasan Cusmaan.
Iyadoo ay maalintii labaad ee Ciidul Adxa ay dunida muslimka ay u dabaaldegayso, ayaa haddana waxaa jira fantaasiyo Ciidul Adxa looga dabaaldegayo ee ka dhacaya magaalooyinka qaar ee gobolada dalka. Baydhabo waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn loogu xusayo Ciidul Adxa, waxaana ka dhacay fantaastiyo Ciidul Adxada looga dabaaldegayo maalintii labaad. Waxaa dhallinyarada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay loo qabtay tartamo kubadda cagta iyo weliba kuwa orodka dheer, iyadoona tartamadaasi ay soo qabanqaabiyeen dalladda kor u qaadista nabadda iyo weliba guddiga Olombikada ee degmada Baydhabo. Waxaana kadib markii ay soo idlaadeen tartamadaasi dhallinyaradii ku guulaysatay tartankaasi munaasabad looga qabtay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey hadiyadihii ay ku guulaysteen dhallinyaradaasi. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay maamulka gobolka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. Ugu horreyna waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, waxa uuna dhallinyaradii ku guulaysatay tartanka ugu hambaliyeeyey hanaanka ay usoo bandhigeen tartamada kubadda cagta iyo weliba kuwa orodka dheer ee dhallinyarada ka qayb qaadanaysay, wuxuuna hambaliyeeyey guddiga soo abaabulay tartamada noocaana islamarkaana looga dabaaldegayey Ciidul Adxaa.
Intii dadka intii la dhalidaan nabadda walaala ku fadaaw, isagu intiina tustaan nabadda walaala ku fadaaw, isagu intii sheegtaan lankuun gori wadadoor jiirada karooro ee tuuga eh isin sheego kortaan unooba roor reeshay mahaburi korna ololadan intaa dhanna laga hoqobada la fadaaw ay isagu sport isku waay lanka ay walaala soo badaw la fadaaw walaa san loo badaw isagu intii la soo bay la fadaaw tankan anaka darsadaaw hal shay re iska waran.
Geesta kale waxaa hadallo iska daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda, ayagoona dhammaantood ka hadlay munaasabadan iyo weliba qiimaha ay leedahay dhiirigelinta dhalinyarada.
Nabadda naftirshe la fasiro faylan nabad oo aqoon lahayna dhibsheelata dhalinyaradii geeka wadanka dhisa fadhiisiimu may ognaaha dadka walbaraday iyo dadka walan barana colaad haddii la ermeen dhowr markasta dadka oo jaahilka aan badan. Haddii qofka oo la hormariyo la fadaw sports, markii la hormariyo fadaw marka hor usku koytol fadee ninka cayaartooyga eh dooqshay rabitaanshay waa la hormarsii karo, laakiin laablakac hibalooba dheelay geeka nin dheela haddii kale liin dheelsinana mal dheelow haddii meelo real ma hormar.
Diimo kala qaba hoob colaadiimeed banjaarna ku nabad galaga la fade. Marka qodobkan kore horta kaasu maalinta nabadana walwiinga xambaarsanta bulsho kasta oo deegaan degan oo horumar suubidi walbaratay horandhagaagdi way suurta galaasay oo lasdhoqanka qobsamaase madii nabad haysata, laakiin meel nabad an ku jarna walan ku suurta galaw habeeraato male dareemo kortadan dhalinyarada hortay fadhiida oo Baydhow degan.
Dhalinyarada Baydhabo ku dhaqan Tartamo noocan oo kale loo qabto, balse tartamadan ayaa ka duwan kuwii horey ugu dhacayay Baydhabo, iyadoo ay Ciidal Adxa ugu dabaaldegayaan. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ilaa iyo 8000 oo qaxooti oo u dhashay Suuriya iyo Ciraaq ay galaan wadamada Yurub, iyadoo ka digtay sii socoshada qulqulka muhaajiriinta ee galaya wadamada Yurub. Iskuduwaha gobolka Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga, Amiin Cawad, oo la hadlay wakaaladaha wararka ayaa sheegay in maalin walba 5000 oo qaxooti ah ay tagaan dalka Griiga oo noqday marinka ugu muhiimsan ay muhaajiriinta uga gudbaan Yurubta inteeda kale. Ku dhowaad nus milyan oo ruux oo badankooda ka yimid dalka Suuriya ayaa sanadkan galay wadamada Yurub, kuwaasoo kasoo cararay dagaalada iyo rabshadaha ka socda dalkooda. Midowga Yurub ayaa weli isku khilaafsan sida laga yeelayo qulqulka qaxootiga, waxaana dalka Jarmalka uu qaabilay qaxooti ka badan 100,000 oo ruux, halka dalalka Croatia, Serbiya, Hungary ay markaasi bilaabeen inay xuduudda ka xirtaan qulqulka qaxootiga faraha badan ee soo galaya dalalkooda. Intisaar Saale Xuseen, Somali Cable, Nairobi.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iska fogeysay mas-uuliyadda masiibadii ka dhacday xajka. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iska fogeysay eedeymo loo jeediyay ee ku aadan mas-uuliyadda masiibadii ka dhacday xajka, kadib markii in ka badan 700 oo ruux ku dhinteen isbuurasho ka dhacday maalintii ciidda. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in shilkan uu ku dhacay xujayda oo aan tilmaamihii la siiyey raacin, markii dad ka soo baxay shaydaantuurka iyo kuwo kusii jeeday ay hal wada wada isticmaaleen. Dowladda Iiraan oo ah tirada ugu badan dadkii ku dhintay isbuurashada ayaa ugu baaqday dowladda Sacuudi Carabiya inay qaadato mas-uuliyadda shilkaasi. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatullaahi ayaa sheegay in dowladda Sacuudiga ay mas-uuliyad ka tahay isbuurashada, waxaana uu xusay in tani ay ku dhacday maamul xumada Sacuudiga uu sameeyey. Boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, ayaa amray in dib u eegis lagu sameeyo qorshaha xajka, waxaana uu ku baaqay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo shilkii shalay dhacay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 8000 oo qaxooti ay maalin walba galaan wadamada reer Yurub. Warbixintani waxaa eegaysaa wariyahayaga Intisaar Saale Xuseen. Qodobka ayaa ugu dambeeya, daawadayaal, war wixii daafaha caalamkii naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya fagaalaraga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid allaale ciddii warka iyaga u seegana waxay dib ooga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalicable.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.